Waa hagaag daawadayaal, halkaasi aad weli nagala socotaan waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka iyo caalamka intiisa kale. Waxaan eegi doonaa qorshaha iyo sidoo kale ujeedka ee Maxamed Xuseen Roble iyo kooxdiisa, iyadoo taasi ay markaa ugu gol leeyihiin barnaamijkii musuq maasuqa ee baaritaanka ku socda Roble inay markaa magaca ku qariyaan iyo ceebtaasi afgembi waxay ku sheegeen dunida. Waxyaabaha yaabka leh oo ay markaa ku dhaqaaqayaan kooxda Roble waxaa ka mid ah in markaa musuq maasuqii iyo boobkii hantida qaran ee dadweyne markii lagu helay inay soo abaabuleen brobaganda ah waxaa afgembi lagu sameyn rabay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xogo uu Shacabka TV arrintan ku fashalinayo ayaan eegi doonaa, iyo ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi kaga digay cid waliba oo doonaysa inay carqaladayso ammaanka iyo xasiloonida magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka iyo jawiga iyo dhaqdhaqaaqa laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee wararka aan idin hayno waxaa ugu waaweyn xaaladihii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodka ama waawaanta laga dhex wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha shaqada laga hakiyey ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale afkaarta dadweynaha, iyadoo aan qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed fikirkooda aan soo gudbi doonno. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawo doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu dilanahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka iyo caalamka intiisa kale. Wixii fikir idinka guuxaya qaybta hoose ee faallooyinka ayaad noogu soo gudbi kartaan. Channelka subscribe hadin ahaado ee daawadayaal, muuqaalka like sara. Hase haatee marka hore waxaanu idinka codsanaynaa inaad caawisaan aba Soomaaliyeed oo markaasi kuliyii fariisteen, kaasi oo xanuun haya aawadii gudaha wadanka wax looga qaban kari waaye.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood bura dhamaysay, bura baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Aynu ku bilowno barnaamijkeenan gaarka. Marka hore wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, weli waxaa soconaya waanwaan xoogan oo laga dhex wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, inkastoo natiijo rasmi ah aysan weli soo bixin. Saacadaha soo aadan ayaa sidoo kale la filaya magaalada Muqdisho in uu soo gaaro hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Laftagareenkaasi oo ka qayb geli doona ee shirarka arrimaha doorashooyinka iyo xaluulidda khilaafka ee diiradda lagu saari doono. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay digniin siiyeen cid waliba oo isku dayeyda inay markaa qalalaaso amni dare ee ka shaqayso oo ay wax u dhinto ammaanka magaalada Muqdisho. Saraakiisha amniga ayaa si wada jir ah u soo saaray amar buuxo oo la xiriira ammaanka caasimadda, iyadoo ciidamada ammaanka la faray inay gacan bir ah ku qabtaan xasiloonida iyo ammaanka magaalada Muqdisho. Geesta kale bulshada ayaa loogu baaqay inay gacan siiyaan ciidanka ku howlan sugidda ammaanka. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa Roble ayaa la ogaaday in qorshe gaar ah uu ka leeyahay waxa uu ugu yaray afgembi, maadaama la ogyahay inuusan ka dhicin gudaha dalka haba yaraatee afgembi ama wax u dhow. Tani wuxuu abaabulay Roble markii lagu helay dhulboobka hantida dadweynaha, taasi oo baaritaano ay weli ku socdaan. Mar haddii ceebtaasi la soo daristay, waxaa tani kula taliyey qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ee mucaarad ka sheegta oo u sheegay inuu qodobkani isku difaaco, iyada oo la ogyahay kulamada ee dhankiisa ah ee kooxaha ku qabanayaan gudaha magaalada Muqdisho ay markaa ku sheegayaan afgembi ama wax u dhow in uu ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Geesta kale waa sidee afkaarta bulshada Soomaaliyeed iyo fikirka bulshada? Waxaanu eegaynaa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo inala soo xiriiray. Qofka ugu horeeya ee qadka ku jira ayaan ku soo dhaweynayaa ee barnaamijkeenan gaarka. Walaal, aad baan ku salaamayaa haddii aad i maqlayso.
Waa ku maqlayaa, walaal.
Codkaada adigoo sare noogu qaadaya, waxa ka dhacaya gudaha wadanka iyo baaqaa direed.
Haddii aan maaragtay ka hadlo waxaa ka dhacaya waddanka, magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada, waa mid aada loogu xumaado. Ra-iisul wasaaraha maaragtay ku kacay dhulboobka iyo maaragtay isagoo madaxdii ugu sarreysa ah ayaan maaragtay aad aan ugu xunnahay. Haddana doonayana in uu maaragtay maanta asagoo ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ra-iisul wasaare u ah in uu maaragtay ku hadlo in uu waa toley, waa reerey, reerkeyga aw inuu yidhaahdo uu digaal ku baaqo, aad baan ugu xunnahay. Midda kale, musuq maasuq baahsan ayuu ku kacay, waana mid aad loogu xumaado. Tan kale, haddana wuxuu maanta ku hadlay in Qoorqoor inuu u yeero, uu yidhaahdo ha loo xiro 7 ruux ama dhowr ruux in loo xiro maaragtay doorashada ayuu ku dhawaaqay. Taasayto waa mid aan soconaynin. Waa madaxweynaha ayaa keenay ninkan soo magacaabay. Madaxweynahana waa madaxweynihii qalabka ciidamada qalabka sida oo ugu sarreeyey waddanka. Shalay asagaa soo magacaabay, waa nin aabihiis ku caasi. Tan kale, waxaan aada ugu xunnahay in uu maaragtay asagoo muxaafad ah ee madaxweynihii shalay soo magacaabay in uu mucaarad la wado, uu haddana uu digaal beeleed ku baaqo.
Waa ra-iisul wasaare maamulkii ka tirsanaa mucaarad ku noqday.
Mucaarad ku noqday asagoo muxaafada ra-iisul maaragtay uu digaal ugu baaqay madaxweynihiisii in uu ka saaro haddana Villa Soomaaliya. Waa mid aada loogu xumaado. Waxaan aad iyo aad aan maaragtay aan ugu baaqi lahaa dadweynaha Soomaaliyeed in ay ka foojignaadaan ra-iisul wasaaraha aqligiisa yar yahay, aanan ka fikirin ninka maaragtay aabihii soo magacaabay ee aaminay xilka inuu u dhiibay, xilka dhan ku aaminay, ee maaragtay maanta kula soo jeestay. Taariikh horena ay ka dhacday la ogyahay, mar allaala markuu waddanka ka baxa ee uu taga Jabuuti ama Kenya uu taga, fikrad kale la imaado ee waddankiisii inuu burburiyo doonayo, ummadda Soomaaliyeed inuu laayo doonayo. Tusbax Yare waa mid fikraddiisa ay gaaban tahay, aanan ahayn mid aad ay maaragtay maskaxdiisa u shaqaynaysa. Maantana waddankii dhisnaa ee 4 sano laga soo, 5 sano laga soo shaqaynayay ee ciidamada lasoo dhisay inuu kala qaybiyo doonaya. Waxaanan doonaynaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed in ninkaa laga qabto waddanka, lagana doorto ra-iisul wasaare cusub. Wuxuu maanta u baaqaya shir uu ku baaqaya iyo shir kale midna ma jirto. Waa nin Mukhtaar Robow Almansuur oo la aqaana oo dambiile ah oo dowladdii u xirnaa muddo badan u xirnaa, in uu maanta haddana u ololeeyo waan soo
In la sii daayo nin dambiile ah.
Nin dambiilaha inuu sii daayo, qalalaaso ku geliyo Koonfur Galbeed. Taas awgeed waxaan maaragtay aan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka midoobaan, ninkaasna laga saaro waddanka Villa Soomaaliya, uusan dib ugu soo noqonin. Beesha caalamka waxay noo haysa male, waxaan aan ugu baahanayna malaha. Waddanka annagaa u halgamayna, dhiigga annagaa u daadinayna, annagaa maaragtay difaacanayna. Waa in uu ninkaa waddanka uusan qalalaaso gelinayn, Soomaalina ay ka midowdo. Annaga ayaa u taagan habeenii maalin nabadgelyadeeda iyo maaragtay cadowga oo loo halgamo annagaa u taagan, annagoo ah ciidamada qalabka sida, in aan maaragtay aan iska difaacno wax allaale wixii cadow ah oo ummadda Soomaaliyeed faraha la soo gala. In aan maaragtay saasaan ugu baaqiyaa ummadda Soomaaliyeed: waa ha midowdo, ha israacdo, ha layska qabto Ninkaasayto maaragtay musuq maasuq laba in maxkamadda la soo taagana waan ka codsanaynaa. Rag kale oo aan maaragtay isla soo jeedno oon isla halgamayno, saaxiibanahayna waa ila fadhiyaan, ayagana waa diyaar.
Cali Warsame gaar ahaan.
Waayahay, qofka xagee qadka ku jira, magaca, codka adigoo sare u qaadaya.
Shacabka TV ku salaamay, anigoo magacayda Maxamed Cali Warsame oo ku sugan magaalada gaar ahaan Gedo Balad Xaawo.
Si fiican, haya.
Horta ninkan wuxuu xilka hayaa Tusbaxyare, wuxuu xilka hayaa 9 ama 13 bilood gacanta ku hayaa kow. Marka madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo wada jecel yihiin yuu ka soo saaray, wuxuu yidhi inaad doorashadan iyo waxyaalimada adaan ku wareejiyo ho.
Doorashada hogaami, si fiican, haye.
Waa nin baahan oo macnaha oo baahan oo Ilaahay muslimka macnaha waddanka inuu 30 sano oo wuxuu ku jiray qalqal.
Haye.
Yaa lasoo maray, hadda waddankii casrigu gaaray, waddanka in dib loo celi taas habeen iyo maalin hadduu ku saacdo uma suurtagalays. Marka ra-iisul wasaare baahan waxaa waye mar hadduu Kenyaatiga macnaha oo marna usoo soo xiro, mar Imaaraadku duulo, marna ninkan oo odigan gaabano macnaha maxaa la yidhahdaa?
Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele, haye.
Ismaaciil Cumar Geelle oo habaaran oo macnaha moodid inaad xaaran xaaran buu soo cuni markuu xagga tagana macnaha warka loo soo dhiibi. Kenyaatigu shilimaad $2 buu kusoo qaaday, inta doolar $2 buu kusoo qaaday. Waa nin wasaare dhan waay ka waran oo ummadda
Si fiican, oo shilimaad ka daba wareegaya.
Tuu ka baahan yahay.
Haye.
Markaasuu leeyahay shir baan hadda jaraa'id aan qabanayaa. Horta waa taageersanahay ninka la yidhaah Lafta Gareen ku diiday hadalkiisi inuu kuso Koonfurta Galbeed.
Hogaamiyaha Koonfur Galbeed.
Cabdicasiis Lafta Gareen.
Si fiican, haye.
Marka nin oo nin macnaha bartay inuu asaga calooshiis iyo jeebkiis ka fekereen ummadda Soomaaliyeed Halaagi ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed macnaha lacagtoo iska da ummadda Soomaaliyeed buu rabaa inuu laqlaqo.
Una ximaayo. Waa gartay, maxaa ku baaqaysaa marka ugu dambeyn?
Marka waxaan ugu baaqi lahay dowladda Sooma intuu inkastoo isaga macnaha halka uu leeyahay dagaal baan abaabulayaa, nin xun buu soo istaajini meelahaas Xamar uu leeyahay xil wasaaraha amaraan ka sugaynaa macnaha dagaal baan ku qaadaynaa.
Si fiican. Madaxtooyadii xabad ku ridi lahayn.
Aad bay indhaha bulshada aad bay indhaha wax waan anaga.
Si fiican, haye.
De nin laangaro macnaha ra-iisul wasaaraha war ka sugayna uu leeyahay ay tuutahay wataan dharka haddana ciidamada AMISOM USA Maraykanka isagoo xiran yahay.
Haye.
Yuu leeyahay ra-iisul wasaare bila Soomaaliya inaan gabto bila Soomaaliya galo oo macnaha madaxweynaha mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan kala soo baxay asagoo noocaas u ega oo ra-iisul wasaare baxana la shaqeyni oo wadankiis oo qil wadankiisa macnaha maanta wadanka horumar uu gaaray, wadankeena Soomaaliya horumar uu gaaray. Dadweynaha Soomaaliya ku nool waxaan dhihi nabad iyo nolol. Waxaan ugu baaqi lahayay xilli walba oo saacad walba wadankooda inay difaacdaan oo wax musmaasuqa iyo ku hoteelka jaaxin fadhiyaan. Waxaa waay waxay wadaan nimankaasoo weligoodba wadankaba shabaab kama jiro, ayagaa shabaab haay soo xagartmaa.
Si fiican, haye.
Ninka markuu leeyahay Almansuur waa lii soo daayo oo 30 jir 30 milyan dhowrkood markuu macnaha soo adeegsanaya.
Haye.
Regnimadu macnaha ninkaas ku adeegsaduu qabaa meesha social media inuu soo fadhiisto oo macnaha asaga muudheen ninkaas wuxuu laga haysta ninkaas halis soo cadeeyo muxuu yahay wadanka dad haddii lasoo daayo ninkaas wadanka qalaasinka wadanka wuxuu leeyahay ciidan buu leeyahay, shacab buu leeyahay, oo haddii lasoo daayo hataa asaga madaxa laga jari karaa, waa gartmaa.
Waa gartay, gabagabadii maxaa ku baaqaysaa?
Marka Waxaan ugu baaqayaa ninka Ilaahay noo soo diray, Xafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ummadda Soomaaliyeed nolol nolol Ilaahay horta gacmaha Ilaahay kama gooyaan horta aan dhihi lahay.
Si fiican.
Marka labaad ka xeegtana Soomaaliyeed waxaa u baaqi lahay gaar ahaan wasaare bahana iyo kuwa dirka jaximo jooga inay ku duulaan oo waddanka iskaga bixiyaan.
Oo layska qabto, haya.
Oo laska qabto, macnaha meel laska mariyo. Oo waxaan ogayahay hadda ka hor marka ciidanka waddanka oo Soomaaliya ay burbursneedo, halkan Gedo markaan joognay oo madaxweyne aan jirin waagaas waxaa jiri jiray oo ciidamada hata mishaaraha qaadan jirin, dhac iyo bub ayaa la geysan jiray oo qabiyaal isku dagaali jiro oo 30 sano burbur lagu jiri jiray, soo xagarsamaa.
Haya.
Oo Saciid Deni intiisa haysato BSF macnaha ka hortaagan Asad Cusmaan Diyaano waxaa leeyahay hambadhiyo. Howl fiican buu haaya oo Soomaali oo u wada fiican tahay oo ummadda bulshada Soomaaliya dhan oo saqiir iyo kabiir iyo midka coloosha hadda ku jira, cunuga saqiirka coloosha ku jira wuxuu u duceynayaa madaxweynaha qaranka Farmaajo.
Waa gartay, waayahay, gabagabadii aan isla soo gaarnay. Aad uad mahadsantahay, walaalkay.
Marka qof kale micnaha isagana soo halgamiyo sida ayaa ila joogo, odayga la yidhaahdo la hadal haddaan kuusii gudbin.
Haye, u dhiib, haye. Wacalaykum asalaam.
Shacbiga Soomaaliyeed.
Si fiican, soo dhowo walaala.
Waa dhawahay walaalkay, aad baan u wanaagsanahay. Waxaan joognaa Beled Xaawo.
Si fiican, haye, ra'yigaada?
Aniga ra'yigayda haddaan dhex galo, aniga horta waxaan ahay dadkii hadda cusub oo dhalinyarta ma ihiyo, nin oday aan ahay oo ciidamadii hore oo
Si fiican soo shaqeeyey.
Ka soo shaqeeyey. Marka dowlad Soomaaliyeed macaankeeda ninka og unbaa dareemi kara, nimaan ogeyn waxba kama warrami kara.
Haye.
Muddo 30 sane sida dhibki lasoo maray iyo nidaamka ay ahayd kolleyba waa xasuusan kartaa.
Si fiican, haya.
Taa awgeed hadda oo ifafaalo wanaagsan iyo niyad aan helnay oo intii muddo eeda aan yara huradnay, haddii waktigan qaaqoon iyo balaaye ay dhex gasha, aad ayaan ugu xunnahay haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Waxaana keenay arrimaha nin la xil saartay oo ra-iisul wasaare dhan ah inuu noqdo dalaal oo u noqdo shisheeye.
Si fiican, haya.
Madaxweynihii Soomaaliyeed oo dhanna inuu meel ugu dhaca iyo madaxdii Soomaaliyeed oo dhan.
Haya.
Ninkaas waa nin qadiyadda Soomaaliyeed oo dhan ka soo qaaday waxaan jirin. Taa awgeed waxaan qabanayaa shiraan qabanay iyo waxaas iyo wax meesha yaalla ma ahayna. Waxaan jecelnahay inuu si duuduub ah dadka ku dhaafo oo mid nin cusub oo barakaysan sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay camal Nin ah inuu Alla noo soo dhiiba.
In la keeno. Si fiican, haya.
Taa awgeed waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed waa dhisantee, sare Allah ugu qaada, ummadda Soomaaliyeedna warkeeda Allah isu dumo. Wixii xunnaa Allaha soo hanuuniye, Wixiin hanuun u baahnayna Allaha naga dhex saara.
Amiin. Aad baad u mahadsantahay sida fikirkaada u gudbisay, haya.
Adinkana waxa waaye Ilaahay ha inla jiro, si wanaagsan ayaad ra'yiga usoo dhiibtaan. Waxaan idin guul iyo gobonnimo ayaan idin rajaynaa, insha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo aan markaasi barnaamijkeenan gaarka ka qayb gelinay, maadaama aan afkaarta dadweynaha markaasi soo gudbinayno xilli xaaladda wadanku ay kacsaneed baryahan. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed markaasi aan rabno fikirkooda saliimka inay dhiibtaan. Waayahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeenan gaarka ayaan isla soo gaarnay. Guud ahaan qaybta tani intan ayaa kusoo afmeeraya. Waad ku mahadsantihiin la socodkii daawashada barnaamijkeenan gaarka. Waa inoo qeybaha dambe ee soo socde. Nabadgelyo ayaanu idileenahay, ayaanu idileenahay, ayaanu idileenahay.